Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gabaldhici galabta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Warar hordhaca oo aan helina ayaa sheegaya in ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee la xiriirto in halkaasi uu madaxweynuhu kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in maamulka Galmudug uu dhowaan shaaciyey in ay u diyaargaroobeen wejiga labaad ee howlgalka lagaga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab deegaanada maamulkaasi. Maalin ka hor waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo isugu jiray senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha. Wafdiga madaxweynaha xubnaha soo dhaweeyey waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madaxweynaha wafdigiisa hordhaca u ahayd oo horey u gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoona ciidamadu la dhigay inta badan wadooyinka magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku sugnaado magaaladaasi Dhuusamareeb, isagoona sidoo kale tegi doono furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, iyadoo la filayo in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka. Dowladda federaalk ayaana sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka lagu soo afjari doono shabaabka ku sugan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena howlgalkaasi lagu soo afjari doono Al-Shabaabka ku sugan Hirshabelle.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.